Canugaygii oo sakaraad ah oo aan qolka kula jiro ayaa waxaa dhacday, tiri, anigoo sariir ku fadhiyo oo mar walba canugayga dhankiisa fiirinayo inay iisoo gashay naag. Naagtaasoo isla markiiba aaday jihada canugayga sariirtiisa ay taalay. Kabacdi daahiyey saa uga qaaday, daah ayaa dhinaciisa saa ugu xirnaaye. Markaasay fiiriday, waxay igu tiri, "Adiga Jawaahir miyaa? Canugaanse Faysal miyaa?" "Haa," ayaan ku iri. Kabacdi ayay waxay bilowday canugaygii si kulul inay u fiiriso. Naaxiyadaydii ayay soo aaday. Waxay igu tiri, "Dhegaysanayaa, adiga iyo ninkayga waa aad kala tagteen, zamaanaad kala tagteen. Canugaaga waxaad ka dhigaysaa inuu sakaraad yahay si aad qalbiga ninkayga usoo jiidatid. Naayaa, dhalmadaydaas soo dhow, mar dhowna waa aan dhali rabaa. Haddii ninkayga aad dariiqiisa ka leexa weysid oo canugaagana isbitaalka kala bixi weysid oo magaaladiina u laaba weysid, waxaad arki doontaa wejigayga labaad." Aad ayay iigu qaylisay. Anigoo yaaban oo isleh halkay kaala qaaday ayay igu tiri, "Waxaan ahay Qaalid xaaskiisa." Uurkeeda markaan arkay ayaan se xaqiiqsaday. Ilaa intay idhehaysa ninkayga marnaba meeshay ka hadlaysa ma fahmin. Kadib markay igu tiri Qaalid xaaskiisa ayaan ahay, ayaan hal mar indhaha fag kala siiyey. Kadib maxaa xigay? Balaan isla aragno sheekadan jacayl ee aadka marna u xanuunka badan, marna u xiisaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso jacayl oo aad marna u xanuun badan, marna aan cashiro badan ka qaadanayno. Qisadan runtii waxaan u malaynaa part 3 ama part 4 inay gaarayso. Macnaha waa qiso talantaali ah oo musalsal ah. Qisooyinka qaar waxaan ka baranaa cashir, qisooyinka qaar yacni inaan isaga baashaalno, qaab baashaalo yacni daawano ama u dhageysano waaye. Almuhim, maantay qisadeena waxay focuskeedu ay saaran tahay qiso jacayl, qiso jacayl dhaaftay inay tahay. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Jawaahir. Jawaahir waxay tiri, qisadaydu waxay bilaabatay anigoo dhowr iyo 20 sano jiro, taqriiban 22 sano, 23 sano markay da-daydu ahayd. Waxaan la noolaayay, tiri, hooyaday iyo walaalahay. Aabbahay iyo hooyaday waa ay kala tageen. Aabaheen markii uu hooyadeen furay, hooyadeen waxay go-aan ku gaartay in ay naga soo saarto jiil aada u qurux badan. Waxay tiri Jawaahir in ay waxna barto, xanaanada hooyana ayna siiso. Hooyaday waxay aheeday, tiri, hooyo mutacalimad ah oo horey wax usoo baratay. Aabbahay markii uu furay kadib uma aysan jebin oo waxay ahayd hooyo aqoon-yahanad ah oo cilmigeeda ku shaqaysanayso. Sidoo kalena waxay aheeday, tiri, hooyo macalimad ah. Wuxuu waqtigii iskuraba waa aan u weynaanay, tiri, aniga Jawaahir ah oo waxay tiri markaasi dugsigii sare dhameeyey ayaa waxaa dhacdayay, tiri, in maalin maalmaha ka mid ah aan hooyaday ku iri inta meel la fariistay, "Hooye macaanto, dugsigii sare waa aan dhameeyey, jaamacad inaan galana aadaan u jeclahay, waxaana aaminsanahay inaadan awood u lahayn in aad jaamacad iga bixiso." Hooyaday waxay tiri, "Wax aanan macquul ahayn, hooyo, ma jiro. Haddii aan minyaraantiinii ilaa inta aad iiga soo korteen aanba inta idinsoo gaarsiistay, inaan jaamacada idingeliyana wax ay iga dhibaysa ma jirto. Wax walba waa suurtagal, Ilaahay ayaana u kaasha doonaa. Ee jaamacad allaale iyo jaamacaddii aad jeceshaha, gabadhaydiyey, orodoo iila imaaw." Runtii waxaan ku iri, "Hooyo, waxaa tahay hooyo iyo aabbo mid noo noqotay. Waan ogahay in abtiyaasheen ayna garab istaageen, laakiin lowma adiga aadan ahaa lahayn hooyo karti badan, ilaa iyo heerkan sooma aan gaarnayn. Waxaan rajaynayaa inaan kugu yacni inaan nagu indho doogsa doontid Oo ay imaan doonto maalin aan hortaada anagoo wada joogno oo mutacalimiin ah oo qof walba aqoontiisa uu ku shaqaysanayo inaa arki doontid. Kabacdina waxay i tiri, waa rajada keliya ee aan sugaayo, sababtoo ah aabbaha markii aan kala tegaynay waxyaabihii uu rajaynayo waxaa ka mid ahayd inaan nolosha ka dhici doono, inaan awood u yeelan waayo inaan idin korsado, li'anno markii aan kala tegaynay waxaan ku heshiinay in ilmaha aniga aan qaato. Wuxuuna igu yiri, haddii ilmahaas aa la wareegaysid, walaa geni ima soo warsa doontid, waa sida aad adigu ula wareegtay, noloshaydana ka bax, ilmahaaga dambana wax ku saabsan ha iila imaanin. Laakiinse waxaan rajaynayaa sidii asaga uu ii malaynaya iyo ducfigii uu iga rajaynayay midnaba inaanan noqonin. Waxaan rabaa idinkana berito markaa kortiin oo guursatiin, laga yaabee nin noocaasoo kale inuu gabdhahayga kusoo aado. Waxaan rabaa gabar walbo markii ay wax barato, haddii ninkeedu ama ku xumaado ama ka dhinto ama ay dhacdo inuu faqri noqdo, inay noqoto hooyo labadeeda lugood ku istaagto oo ilmaheeda xanaanaysan karto oo ibni aadan aanan u baahan. Ee orodoo jaamacadda u baahan tahay, Jawaahiray iila imaaw. Waa aan baxayay tiri, waxaan la imiday tiri jaamacada qaaliya. Waxaan ku iri, hooyo, jaamacadda aan jeclahay iyo kuliyadda aan rabo inaan barto aaday qaali u tahay, sanadkiina waa intaas oo lacag ah. Waxay tiri, hooyo, wax walba waa ay noo suurtagelayaan, Ilaahana noo suurtagelinayo. Kabacdi ayay waxay iisoo bixisay lacagta sanadkaas, waxayna igu tiri, soo bax, jaamacaddii ayaan soo shubaynaa. Sanadkii koowaad ayay hooyo soo shubtay, saasna waxaa iigu bilaabatay tiri jaamacaddii. Kabacdi waxaan bilaabay tiri haddana sanadkii labaad. Anigoo waxay tiri sanadkii labaad ee jaamacadda dhiganayo ayaa waxaa bilaabatay qisadayda mugdiga badan ee xanuunka badan oo ah qiso jacayl. Waxaan ahaayay tiri gabar aanan ku fakerin nin shukaanso iyo guur iyo midnaba aanan ku fakerin. Gabdhaha aan jaamacadda isla dhiganay tiri Jawaahir waxay i dhihi jireen, Jawaahirey, wiil xiriir lama lihid, wax ma shukaansatid, guur ma ka sheekaysid, adiga yacni unuusa dhan ma kugu jirta miyaa? Yacni adigu ma rabtid miyaa inaad yacni mustaqbal yeelatid, biri hooyo noqotid? Waxaan ku dhihi jiray, aniga shukaansi aan ogahay inuusan hadda soo gabagabaysmaynin oo aanan fursad u haynin inaan nin guursado ama guur aanan diyaar u ahayn, ma rabo qofkana inaan waqti ka dhumiyo, anigana inaan waqti iska dhumiyo. Markii jaamacadayda ay soo gabagabaysmato oo aan shaqaysto oo aan noqdo gabar guur diyaar u ah, markaas ayaan shukaansa doonaa. Maxaa la fudawaraan in aan galo igu qasbaya anigoo og inaanan guur diyaar u ahayn? Mar walbo iyo gabar walba oo tiraahdo maa guursatid ama maxaa yacni nin u shukaansa la'dahay, ereyadaas ayaan ugu jawaabi jiray. Laakiin ma aanan ogeyn in maalinkan ay imaan doonto wax walba ay isbedeli doonaan, hadafkaygii isbedeli doono, gabar ducfiya aan noqon doono, gabar wax walba u hogaansan oo jacaylku uu dhulka dhigay noqon doonto. Weliga iyo Allahay kuma aanan fakaraynin. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, anigoo Snapchatka ku jira ayaa waxaa dhacday anigoo weligay sawirkayga wax ku saabsan aanan go-aansanin inaan Snapchat dhigo ayaa waxay tiri indhahayga intaas iyo wejigayga intaas ayaan inta zoom geliyey ayaan waxaan dhigayay tiri Snapchatka. Kabacdi waa aan fakeray, waxaan isdhahayay tiri, weligaa iyo Allahaa sawirkaaga wax ku saabsan meel ma aadan dhigin, maxaa maanta kugu kalifay, maxaa u dhigtay? Haddana waxaan is iriyay tiri ka deji, haddana waxaan is iriyay tiri caadi waaye, iska daa. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri mar ay saacado badan kasoo wareegatay inuu qof iisoo qoray, yaa laha min cuyuun, alla indho ku qurux badanida camal. Markaasaan waxaan ku eriyay tiri, indhale aragtay, adiga maa wax kala aragtay? Markaasu wuxuu igu yiriyay tiri, haddiiba indhaha keliya ay sidaan u qurux badan yihiin, talow qofka indhahan iska lehna jismigiisa sidee buu noqon doonaa? Xaqiiqatan gabar qurux badan inaad tahaa ii muuqato. Halkii ayaa waxaa ka bilaabatay tiri in aan hadallo isku tuutuurno. Kabacdiyaa waxaan ku eriyay tiri, aniga indhahayga waaba aad ammaanto, waa aad i aragtee, ee ra'yaka haddii adigana aan ku arko. Wiilkaas wuxuu ahaayey tiri wiil lagu magacaaba Khaalid, oo waxaa ugu qornaa magaca Khaalid Snapchatkiisa. Kabacdi markii intaas aan dhahay ayuu wuxuu igu yiriyay tiri, anigana waa kaasaa sawirkayga.
Oo waxaana la idhahaa Khaalid. Waxaan aniga sugayayay tiri in sawir kaamila la iisoo diree, waxaa la iisoo dirayay tiri isla sidii aniga aan suubiyey, intaas oo keliya oo indho ah, intii kalena waxay tiri waa uu iga qariyey. Waxaan isweydiiyey tiri, adiga qof dumaraaba tahay, waa aada xishoone, waana la fahmi karaa sababta aadan sawirkaaga u wada dhigine, maxaa ka qaldan asagana? Waaba nin ragahe, muxuu sawirkiisoo kaamila kuugu soo diri waaye? Kabacdiyaan waxaan is iriye tiri, waxba ha weydiinin si uusan kuugu arkin inaad danaynaysid. Kabacdiyaa waxaa dhacday inaan meeshii hadallo isku sii dhaafsanay, anigana aan iri indhaha aa iisoo dirtay indhaha aad aragtay kama liidato. Meeshiiaan waxaan bilownay fawdo iyo inaan hadallo isku tuutuurno. Adiga intee ku nooshahay? Labadeena waxaan ku kala nooleynay tiri Jawaahir laba magaalo oo aad iyo aad u kala fog. Waxaana kasoo jeeday, waxaana labadeenuba kasoo jeednayay tiri hal wadan oo ah Sacuudi Carabiya, balse waxay tiri magaalo to magaalo muddo saacado ah loo soconayo ayaan aniga iyo Khaalid kala jirnay markii aan iswareysanay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri Jawaahir, meeshii markii aan sheekadii isku tuutuurnay sidii ayaan ku kala tagnay. Khaalid wuxuu bilaabay inuu subaxii markuu waaga baryo ee jaamacadda inta aan aadinba inuu isoo salaamo, markaan jaamacadda kasoo rawaxo inuu isalaamo, habeenkii markaan seexanayana inuu isalaamo. Mar walba uu hadalba hadalka uu ka qurux badan yahay uu iisoo qoro. Muddo markii aan saas u wada sheekeysanaynay ayaa waxaa dhacday inaan faj ah ama si kedis ah aan ku waaye, oo hadaladii iyo subaxii ma bariday iyo see tahay iyo subax wanaagsan iyo gabadhii indhaha quruxda badneeday, erayo adigu qofka dumarkaa soo jiidanaya ayuu mar walba iisoo qori jiray, laakiin hal maraan waaye. Kabacdi ayaa nafteydii waxay bilowday in ay wiilkii raadiso, inaa is iraahdo ama nafteydu ay su-aalo isweydiiso: maxaa ku dhacay? Muxuu kuula soo hadli layahay? Wuu kula soo hadli jiray subaxa markuu waaga baryo, wuxuu kusoo dhihi jiray yacni see ku barisay, xaaladaada say tahay, laakiin hadda wax yacni xataa hal kelmad ma kuu soo qoraayo, talow maxaa ka qaldan, maxaa isbedelay? Taasna waxay i dareensiisay nafteyda inba dhankiisa loola cararayo, wiilkii aanba damac ka yeeshay. Kabacdiyaan is adkeeyo, isxakameeyey. Haddana maalinaa kasoo wareegatay, naftaydii way isxakameyn weyse. Kabacdiyaan waxaan isiri lacalahu waxaa laga yaabaa inuu xanuunsaday ama wax ku dhaceen, si bini aadanimo ah inaa u raadisay iska dhig ee nafsadaada waxay dareemayso waxba ha aadan ha dareensiinin isaga. Waa raadiyey Khaalid, seetahan u qoray, ma caafimaad qabtaa, damini labadan beri kuma arag. Wuxuu iisoo qoray waa aan fiicanahay, wax dhiba ma qaba, alxamdulilah. Kabacdina waxaan isweydiiyey, yaa taraa muxuu kaaga aamusay? Kabacdi wuxuu bilaabayay tiri inuu sidii uu iila sheekeysan jiray inuu iila sheekaysto, sidii uu iisoo xariiri jiray inuu iisoo xariiriyo. Waxay tiri wuxuu noqday nin aanba ku xisaabtamo xiliyada uu ila soo hadlo. Naftaydana waxay dareentay in dhankiisa la ii jiidanayo. Ilaa markii dambe waxaan ka dalbaday inuu sawirkiisa oo kaamil ah uu ituso. Wuxuu igu yiri, asagaa weliba hadallada ii bilaabay oo igu yiri, talow gabadha aan arkay sawirkeedoo kaamila ma arki karaa? Markaasaan ku iri, rijaalkiiba haddii la arki waaye, see gabadha loo arkaa? Eera ayaka hadda adiga sawirkaaga i tustid. Wuxuu ii soo diray sawir qof aada u soo jiidasho leh. Garkiisa keliya ayaan waxaan fiirinayay tiri Jawaahir qaabka uu u samaysan yahay saacado badan. Waa aan la dhacay tiri, aadaan uga helay, laakiinse aniga sawirkayga uma aanan dirin. Waxaan ku iri maalin maalmaha ka mid ah ayaa laga yaabaa anigoo nool inaan kaasoo horbaxay, iska daa sawirkayga, lianoo ma aanan ahaynay tiri noocyaasha gabdhaha ragga sawirada u diro. Weligeyna ma aysan dhicin inaan nin sawirkayga u diro. Adigu kabacdi meeshii waxaa ka bilowday xiriir rabitaan qofba qofka kale uu u qabo, laakiin weli aanan la isku sheeganin. Qofba qofka kale waa uu ku xisaabtamaa mar alaale iyo markii guriga uu kusoo noqdo. Khaalid wuxuu ahaa qof shaqaysto, mutacalim ah, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu igu yiri, Jawaahirey, waxaan rabaa in aan aniga iyo adigu is aragno oo liqaa'eena ama kulankeena ugu horeeyo bal aan si weji ka weji ah.
Aan isaga hor imaano. Teeda kale, adiga waa aadi aragtay, laakiin aniga kuma aanan arkin. Marka waxaan jeclaystay anigana in aan kulanno oo aan is aragno. Kabacdiyan waxaan ku iri, waayahay, magaalada aad degan tihiin waxaa degan islaan habaryartay ah. Marka mar hebel ayaa laga yaabaa inaan imaado. Xilligaa markaan imaado ayaan kusoo salaami doonaa ama aan aniga adigu is arki doonaa. Wuxuu igu yiri, calashaankayga uma imaanaysid miyaa? Waxaan ku iri, macal asaf, aniga hooyaday waa hooyo aada ii ilaashato, uma yacni uma igama aysan baran inaan meel dheer ama magaalo fog aado. Ilaa magaalada aad degan tahay habaryartay ayaa mararka qaar u aadaa, wiilasha walaalahay ayaa i wado, gabar maqdiyaa ayaan ahay, mana la iiga baran inaan keligay baxo ama nin aan meel la istaago. Marka fursadda ugu soo horeysa ee aniga iyo adigu aan Qaalidow isku arki karno waxay tahay keliya markaa habaryartay soo aado. Wuxuu igu yiri, ma istaahili miyaa inaa aniga waqti inta isiisid aa keligay yacni iisoo baxdid? Waxaan ku iri, ifahan oo dareen duruufaha igu hareereysan, lianu aniga iima ogolo hooyaday iyo walaalahay inaan keligay meel u baxo. Wuxuu igu yiri, sanad ha noqotayaa, 2 sano noqotayaa, ama in ka badan noqotayaa, waa aan ku sugi doonaa. Marba indhahaas oo nool haddii aan la kulmaayo, waa aan ku sugi doonaa. Wuxuu waqtigu isguraba, waxaan taleefon jacayl ka jilnaba. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, intii aanan la gaarin inaan is aragno, inaan Qaalid waqti dheer wada sheekaysanay. Waxaana isweydiinay qabiilada aan labadeenuba kasoo jeedno. Runtii markii qabiiladii aan isku sheegnay, aad ayaan u naxay, Jawaahir tiri, liano Qaalid wuxuu kasoo jeedaa qabiil aad iyo aada u darajo sareeyo, halkana aniguna aan kasoo jeedo qabiilkiisa marka loo fiiriyo dad eeyasaan aysan guursan. Waa aan ka naxay. Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri saacado inta ka aamusay ama daqiiqado, Jawaahir, maxaa kugu dhacay? Maxaa u aamustay? Waxaan ku iri, runta haddaan kuu sheego, adiga ma laga yaabaa inaa xaas iga dhigatid oo aan aniga iyo adigu nolol wadaagno? Wuxuu igu yiri, wax walba inay suurtogeli karaan ayaan aaminsanahay, laakiin waan ogahay wax aad la aamustay in qabiiladeena ay yihiin qabiilo aanan isguursan, laakiin jacaylkan indhabeelka ah ee aniga iyo adigoo weli aanan is arag oo iska hor imaanin sidaan dhan aan isku xiiseynayno, ma kula tahay inta is aragno iska hor imaano inuu qofna kala gey karo dunidan uu jiro? I aamin, waa aan guuleysa doonaa. Waa aan ogahay qabiiladeenu inaysan isguursan, laakiin jacaylkeennu wuxuu noqon doonaa mid miro dhalo. Hadalladaasi aaday qalbigayga u gilgileen oo waxaan dareemay inaanan noqonaynin qof khasaartay, li'annu Qaalid aad ayaan u jeclaaday. Kabacdi wuxuu waqtigii isguraba, waxaa la gaaray xilligii aan naaxiyada habaryartay aadi lahaa. Waa aan isballansanay, waxaana u labistay si aada u qurux badan. Kabacdiyaa waxaa dhacday gabar yar oo habaryartay ay dhashay, markii aan gurigii habaryar aadnay, inaan iska dhigay inaan xaafadda ama magaalada dhexdeeda aan wax ka rabo. Kabacdi ayaan Qaalid balamiyey. Waxaan ku iri, Qaalid, maanta ayaad arki doontaa Jawaahirta nool, gabar yaraan soo wadanaa, li'anno keligay la iima ogolo ee meeshaas iyo meeshaas ayaan imaan doonaa oo casiir ka cabi doonaa. Anigii adiguna isma ag fadhiisan karno, agtayda adigana fadhiiso, saas ayaan aniga adigu sheeda isaga daawo doonaa. Waayahay, ayuu igu yiri. Kabacdi meel casiir ayaan fadhiistay, taleefonkii ayaan u diray, dharkaas iyo dharkaasaan qabaa, saas iyo saasaan u xijaabanahay, ee halkaas iyo halkaas uu kaayakeen. Waxaanba meeshii tagayay tiri anigoo dareemayo marna farxad marna murug. Waxaan ka murugoonayay qofka iga qanciyey sawir keliya ee aan arkay, haddii aan arko haddana talow maxay xaaladeydu noqon doontaa? Qofkan ma wuxuu noqon doonaa qof aan ku khasaaro jacaylkan aan u qabo? Kabacdi ayuu Qaalid meeshii soo gaaray, waa uu isoo ag fadhiistay. Runtii carafta agtiisa kasoo baxaysay aad ayay ii saaqday. Waa aan dhoola cadeeyey markii uu isoo fiirinayay si aan u dareensiiyey inaan ku faraxsanahay aragtidiisa. Macaadalaahi, waxaan xirnaayay tiri niqaab, laakiinse markii aan aniga isagu yacni intii aan isfiifiirinaynay wax yar kadibba niqaabka ayaan hoos u jiidayay si uu caadi intaan iiga arko. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aan MSS ama maaseejo aan ku wada sheekeysanaynay saan dhan iyo sidii aan rajeynayay Farqi ayaa u dhexeeyo, waad kasii qurux badan tahay, ayuu igu dhahay. Jawaahiree, gabadhii aan islahaa aragtideedu noocaas ayay noqon doontaa. Kabacdi cabaar ayaan meeshii indhaha iskala raacnay oo iska fiirfiirsanay, waana aan kala tagnay. Markii gurigii aan ku laabanay, sida caadada aheedba, waxay tiri, habeenkii ayaan telefoon iskula sheekaysanay. Mar walba waxaan dhihi jiray, "Qaalidoo, i dhageyso, waa aan ku jeclaaday, waana aada i jeclaatay, taas waa mid xaqiiqo ah, laakiin qabiilka aad kasoo jeedo iyo kaygu isma guursadaan. Marka aniga iyo adigu maxaan waqtiga isaga dhuminaynaa?" Markaas ayuu wuxuu igu yiri, "Beentaa ma ahan, runtii aniga aadaan kuu jeclahay. Aragtidaadii kadibna jacayl intii aan kuu qabay in ka badan ayaan maanta kuusii qabaa. Weligey ma aanan jeclaysan inaan gabar walaashay ah qalbiga ka jabiyo ama been u sheego, laakiin Jawaahir, marka qaar waxaa fiican xaqiiqada inaan la iska indha tirin. Sax waaye, aniga iyo adigu manihin dad yacni maanta qabiiladoodu ay isguursan karaan, marka inaan waqtiga iska dhumino ma ahan." Aadan hadalkaas uga naxay, anigoo laftirkayguna aanba sidaas aaminsanaayoo mar walba aan ku dhihi jiray. Sidii ayaan isku macsalaameynay, annagoo qofkeen qofka kale uu u oynaayo, asagu laakiin wuu iga murug badnaa. Kabacdiyo haddana isoo raadiye, wuxuu igu dhahay, "La-aantaa ma noolaa karo, mana aan kaa maarmo, ee sidee waxyeelaynaa?" Kabacdi ayaan waxaan ku dhahay, "Idhageyso, been iskuma sheegi karnee, aan faraha iska qaadno, maadaama aadan isoo doono karin, ehelkaaga aadan dhihi karin gabadha aan guursanaye aan xaaskayga ka dhiganayo qabiil hebelay kasoo jeedaa, aadan cidaydana u imaa karin. Hadda waxaan been isugu sheegno aniga adiga maba lahanba." Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, "Wax walbo Ilaahay aan u dayno, aniga adigana aan xiriirkeena sida kusii wadano." Sidii ayaan isku waafaqnay, waqtiyadeenii quruxda badnaa iyo qiimalaha lahaa ee aan isla qaada jirnaan soo ceshanay. Qaalid wuxuu ahaa qof aanan weligay kelmad i dhaawacda aanan idhihin, ilaa marka laga soo tago markaa xaqiiqada isku sheegayno oo qabiilkeena iyo qabiilkiisa inayna isguursanin aan isku sheegayno. Wuxuu ahaa qof aada iiga farxiya, aada ii ixtiraama. Wuxuu ahaa wiilasha nooca u dhaqmo, yacni wiilasha xishoodka badan, sawir qaldan aanan kaa dalbanaynin, hadallo qaldan inaa isdhahdiin aanan kaa dalbanaynin, aad iyo aadna u naxariis badan. Waxaan wada sheekaysanaba, waqtiguu isguraba, haddana habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan ka wada hadalnay, aniga iyo adigu isma guursa karno, qabiiladeenu isma guursa karaan, ehelkaagu ima soo doono karaan, ee aniga adiga aan kala tagno. Waayahay ayaan isdhahna, waa aan kala tagnay. Markaan ha isugu kaayan dambeyso aana ismacsalaameyno. Sidii ayaan isu macsalaameynay. Qofba qofka kale sariirtiisa waxaa buuxisay ilin. Hurdadii habeenkaas labadeennaba qofba mu uusan seexan, waayo qof walba waxaa niyadiisa kusoo dhacaysay waayihii quruxda badnaa, jacaylkii labadeena noo dhexeeyay quruxda badnaa iyo aragtidii quruxda badneed iyo qofkeen qofka kale sida uu u danaynayo. Mar kale iyo mar kale ayaan haddana isku soo noqonay. Qofka mar walba ii soo noqonayay oo aan iga maarmeynin oo ii sheegayay in aan aniga iyo asagu kala maarmin wuxuu ahaa Qaalid. Isku soo noqoshadeenii labaad ayuu Qaalid wuxuu igu yiri, "Jawaahir, idhageyso, adduunka wax walba way ka suurta galaan, laakiin adiga mar walbo aniga unbaa guur kugu soo qaado. Waay adiga ima jeclid miyaa? Guurkeena iyo wax ku saabsan maba aad ka hadashide." Waxaan ku iri, "Dhageyso Qaalid, aniga gabar ayaan ahay, xishood ayaa igu dahaaran. Ma waxaad iga sugaysay inaan ku iraahdo, 'Qaalidow, iguurso, isoo doono'? Maya, si kasta oo aan kuu jeclahay, iguurso kelmadda ah aniga afkayga kama sugaysid." Kabacdi ayuu igu yiri, qofka qofka kale hadduu ka og yahay inuu jacayl buuxa u qabo, inuu yiraahdo aan isguursano ama isoo doono ama iguurso, waa wax iska dhici karoo dabiiciya. Uma arkaayi in aad tahay qof raqiis ah ama qof ayadu iga raadinayso macnaha guurka. Aniga qalbigayga waxaa kaaga buuxa jacayl fara badan, kelmad walba oo afkaaga kasoo baxdana agtayda qiimay ka leedahay. Ogowna aniga waa ku jeclahay. Kabacdi ayaan ku iri, "Wallaahi anigaba waa ku jeclahay, ma kaa maarmo." Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, "Sida aad ogtahaba Jawaahir, Waxaan ahay qof waxbartay oo mutacalim ah, waxaan ahay qof dhaqaale haysto oo shaqaysto, waxaan ahay qof maanta adduunka meeshaa rabtid kaa gey kara, nolol midda ugu qurxoon ku geli kara. Maxaan ka rabnaa in eheladeennu ay guurkeena waafaqaan? Aniga ayaa kusoo doonanayo, ciddaadana keligay ayaa u imaanayo, aniga ayaana dhahayo gabadhan keligay ayaa soo doonanayo, aabbahay iyo hooyadayna ma ay rabaan in ay iisoo doonaan. Runta ayaan waalidkaa u sheegaa. Waxaan ku iri maya, aniga iyo adigu ma guur sir ah oo ciddaada oysan ogeyn ayaan gelaynaa? Iska iloobow dhaha ciddayda, guurkeenu sir maaha, laakiin ciddaydu ma laga yaabo inay ii kaa soo doonaan. Kabacdiyaan ku iri dhegayso, aniga wax walba oo nafsadayda ku saabsan waa kuu huri karaa, laakiin markay noqoto hooyaday iyo walaalahay dhinacaas la igama soo maro. Idhagaysa Qaalid, maxaan hooyaday u sheegaa? Nin keligiisaa isoo doontay maandhaha. Markaa abtiyaasha iyo ehelkayga hor fariisatid ee la idhaho ninka kusoo doontay Jawaahir aawe ciddiisa, maxaan u sheegayaa? Ma awoodi taas ee mowduucaas naga xir. Mar walba wuxuu idhihi jiray waxaan rabaa inaan kusoo doonto, anigaa wax alaale iyo waxaa rabta kuu qabanayo, jaamacadaada ilaa aad ka dhamaysid anigaa dakhligeeda shubaayo, meel alle meeshaa rabtidaan ku geynaa, qasri guri ah ayaan ku dejinayaa, nolosha nuuca aad rabtid ayaad ku noolaanaysaa, ee guurkeena aqbal. Waxaan ku iri ma awoodi, waa aan kasoo fakarayaa, waqti isii. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in 2 sano oo kaamil ah sidii aan Qaalid xiriir u lahayn, maalinba maalinka ka dambeysana aan ka fakaraynay oo kurbo nagu haysay qaabka aan aniga iyo isagu isku guursa karno. Wuxuu waqtigii isguraba waxaa la gaaray jaamacadaydii inaan ka qalinjabiyo. Nasiib daro waxaa dhacday markii jaamacaddii aan ka qalinjabiyey shahaadada oo aan soo qaadanaya lacag fara badan in lagu soo qaadanayay. Hooyaday ma aysan awoodin, laakiin inta lacag yar gacanta ii saartay waxay igu tiri gabadhaydiye, ama deen aan ku raadiyo ama deeq aan ku keene, inta ka dhiman anigaa keeni doono. Lacag fara badan oo fooqal caqliga ayaa ka dhimaneed. Kabacdi ayaan waxaan go-aansaday anigoo kalsooni buuxda dareemayo in aan Qaalid aan iraahdo, Qaalid, jaamacaddii waa aan dhameeyey, waxaan rabaa shahaadadii inaan soo qaato si aan shaqo u raadsado, intaasoo lacag ayaana la igu xiray, ee lacagtaas ma isii kartaa? La soco qaybta labaad.